Munaasibadani lagaga qalin jabiyey macadkii ugu horreeyey ee horumarinta aadamaha ee Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasibadan oo ahayd mid si heer caalami ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, Dr Bilaal Philips oo ah sheekh caalami ah, dhiirigeliyaha caalamiga ah Maxamed Diini, madaxa ururka hidaha iyo dhaqanka ee Rudsi, Jaamac Muuse Jaamac, aqoon-yahan Salaadiin, marti sharaf aad u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasibadan ay ku qalinjabinayeen 50 arday oo baratay culuumta horumarinta aadamaha, isla markaasina dhammaysatay darajada koowaad ee dibloma in human development. Ardaydana oo noqonaysa ardaydii ugu horreysay ee ku takhasusta horumarinta aadamaha ee Geeska Afrika. Munaasibadani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay aasaasaha macadkani ahna maamulaha guud ee macadka, tababare Maxamed Cumar Cismaan, ayaa waxa uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkaasi.
Timiday aasaaska maxadkan horumarinta aadamaha oo sidaad wada ogtihiin noqday maxadkii ugu horreeyey ee horumarinta aadamaha ah ee abid laga furo Geeska Afrika. Inay timaado fikirka ah miyaanan lala dagaalami karin in qofka dhallinyartii ka tanaasulo qofnimadiisa? Miyaanan la heli karin cid u dagaalanto u hiilisa hanka qofka ee mar walba duuban? Miyaanan la heli karin in laga gudbo in qofka dhallinyartii isku arko dulmane bulsheed intii uu isku arki lahaa awoodda iyo lafdhabarta bulsho wadda ee laga qiyaas qaato horumarkeeda? Qalinjibiyey 28 wiil, 28 wiil iyo 22 hablood. Waxaan ku sifayn karaa erey keliya oo ah waa ruux iyo waa beri iyo iftiin iyo rajo iyo hididiilo iyo raxmad iyo wanaag Ilaahay uu ku arsaaqay ummadda Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana ummadda reer Somalilan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii macadkaasi horumarinta aadamaha ka qalin jabisay, waxayna si ballaadhan ugu mahad celiyeen dhammaanba macallimiintii wax soo baray. Dr Bilaal Philips oo ah sheekh caalamiya, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Cabdikariin Axmed Mooge iyo haldool Barkhad Jaamac Batuun oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horta ducaa rasuul baad qabtaa. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Raxima Allahu imra'a carafa qadra nafsi." Waan kugu hambalyanayaayo, ducada rasuulkana caawa waad qaadatay.
Waxaana noqotaa saaxiib noqotaa kuwa guulaystay, kuwa han kale, kuwa aaminsan inay kelidood hadday wax bartaan istaagi karaan oo kartidooda iyo halabuurkooda ku meelmari karaan.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa waxa uu sheegay:
Run ahaantii maanta farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo iyo madaxdii qarankeenuna joogto xafladdan ah dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa macadka horumarinta aadamaha.
Wasiirka gaashaandhigga Somalilan Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka Xasan Daahir Dhimbiil oo iyaguna munaasibadani hadallo dheer ka soo jeediyey. Gabagabadii munaasibadani waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna halkaasi ka soo jeediyey hadal dheer oo dhinacyo badan taabanayay. Ugu dambayntiina wuxuu ardaydaasi guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay ku bartaan horumarinta aadamaha.
Oo runtii aan odhan karo waa wixii aynu u baahnayn ee qarankan dhallinyaradiisa wax badan ka bedelaya, sababtoo ah saa la sheegay waxa weeyaan intaas oo jaamacadood ayaa san walba dhallinyartay ka qalin jabinaysaa. Inagoo dowlad aanan maaragtay isaan weynayn maanta oo awooddeennii ka badan tahay inaan shaqaabuur u samayno 4000 oo arday oo jaamacaday ka baxaya iyo intaa in leego secondary ka baxaysa, haddana laakiinse dalkeenu khayraad badan yaallo, shaqooyin badan oo dadku ayna fahamsayna yaallaan.
Si kastaba ahaatee, macadkani ayaa ah kii ugu horreeyey ee laga yagleelo Geeska Afrika, isla mar ahaantaasina laga hirgeliyey magaalada Boorama, wuxuuna wax weyn ka bedelay dhinaca horumarinta aadamaha, waxaana arday tiro badan oo ka qalin jabisay isla mar ahaantaasina barata ay u riyaaqeen macadkani ku soo biiray magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Boorama.